Waxaad arki dad waxba haysan laakiin mar kasta farxaana. Waxaana arki dad wax kasta haysta mar kastana caraysan. Walwalku wax kilaatumu actually taraa, hurda la'aanu mu ku sini ama xanuun yo dee walwalku mu kuu sii biirini. Nolosha horta waa cashir waxaa baranaysid mana dhici kartana intaad noqotid qof aqli badan oo degan haddii aad waxyaabahan oo dhan aa soo marin. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytiin ma fiicantiin? Meel kasta adduunyada aad joogtiin waan isalaamay. Waanigina Steexo. Waxaweyaan muuqaalkan wuxuu yahay muuqaaladiini dhiirigelinta. Iminkan ila hadlaya waxaan joogaa Jabuuti oo dee ah dhulkeygii, meeshaan ku dhashay oo kusoo koray, ku aqliyeystay. Maasha Allah, xaggan ayaa maanta joogaa. Ilaahay oysiiyada nasiibkan qurux badan, waayo dad badan ayaa nasiibkan lahayn. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Muuqaalkan waxaan doonaa intaan ka hadlo, walaalayaal, xaaladaad markay kulushahay waxyaabaha dee aad sameyni lahayd sidaad isaga badbaadisid fikiraada ama walwalka badan. Anigu horta kolleyba anxiety oo walwalkii waxaa muuqaalo badan ayaan duubay oo aan ka hadlo waxaas oo dee xanuunka dhimirka, xanuunka maskaxda iyo waxaas ama caafimaadka maskaxda aan ka hadlo. Laakiin intaan dee weli maalin kastaba waa inta wax kugu soo biiraa, maalin kasta waa intaa aqliyeysatid. Iminkana waxaa igu soo biiray wallahi markay nolosheedu adag tahay ama wax iga soo horbaxoba, waxaan isxasuusiyaa horta Ilaahay wuxuu imtixaamaa dadkuugu jecel yahay adduunyada maaha. So taasida ayaan isxasuusiyaa. Iminka haddaad u fiirsatid qisadaha nebiyaasheenii, rasuuladeennii oo dhan, waxay ku jireen imtixaan. Markaas waxaan isleeyahay imtixaan iminka haddaa ku jirtid oo Ilaahay ku imtixaamayo, waad imtixaan waa intaa kasoo baxdid. Ila iskoolka oo kale, markaa iskoolka dhiganaysid imtixaan baa mari, imtixaankaasna dee waad guuleysan ama ma guuleysanaysid, soo maaha? Markaas walaahi iminka malaha waa intaan aqliyeystay markii xaaladeedu kulushahay walwalkii, alxamdulilah, walaahi saa uma sii walwalo, bas madaxumay xanuuni marka. Laakiin fikraadeedu waxay noqotay intaan is iraadoba waxaan iminka aan dhex marayo ama waxaan i haysta waa wax horta kow idhaafi doona, labana waa wax Ilaahay aniga dee nolosheeda nacam Ilaahay ii qoray intaan anigu waxaan aan dhex mari doono. Markaas waa wax ani ii qoran. Saddexna waa wax iga dhigi doona qofku Ilaahay igu talagalay intaan noqdo. Laakiin markay xaaladaada kulushahay laba wax maa dhici kara: ama waa guuleysan oo cashir ayaa ka qaadan waxaan ku haystaa oo dee waa aqliyeysan, wisdom ayaa kugu soo biiri, ama waxaad noqoni dadka cabada markaste 24/7 cabada oo markastana waxba ka baran waxyaabaha soo taabsada noloshooda. Nolosha horta waa cashir waxaa baranaysid mana dhici kartana intaad noqotid qof aqli badan oo degan haddii aad waxyaabahan oo dhan aad soo marin. Qasab ayayba tahayba intaa waxaan oo dhan aragtid sidaad u aqliyeysatid, soo maaha? Markaas markay ku taabsato waxyaabaha caynkan oo kale, markaste wallaahi waan isxasuusiyaa, waxaan iska iraadaa waxaan oo dhan waxay dhisasaa shakhsiyadeeda, waxay dhisasaa qofkaan noqon doono, waxay ii biirinaysaa aqliga. Waxyaabahaasoo dhan ayaan isxasuusiyaa. Marka wallaahi nacam inta yaraan saas aan isleeyahay waan degaa oo welwelku iga yaraadaa. Markaas qof kastoo i daawanaya taasid ayaan i xasuusinayaa: walwalkii waxaan oo dhan ee waxaana ka walwali sidoo dee hurdo la'aanta kugu dhacayso, dee naxdinta kuu keenaysa, ogow walwalku waxba ma taro. Walwalku wax kilaatumu actually taraa, wuxuu ku hurdo la'aanu mu ku sini ama xanuun yo dee walwalku mu kuu sii biirini. Marka intaad walwalisid ducayso, Ilaahay la sheekayso, cibaadada badso, istikfaarka badso. Anu wallaahi horta markay xaaladeeda kulusha ama day kuleenba istikfaarka markaan badsado waxaan dareemaa barako badan. Imika haddii aan wax aan rajaynayo oo aan istikfaarka istakfirlah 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 aan badiyo, wallaahi waxyaabo badan, albaabo badan ayuu Ilaahay ii furaa. Markaas calaa kulli xaal walaalayaal, muuqaalkan waxaan u duubayaa bas intaan i xasuusiyo xaaladiina hadday kulushahay kama dhigno intay tahay balaayo ama wax xunoo Ilaahayna dul saaray. Waa imtixaan, noloshana waa imtixaan. Waxaan adduunyada u joognaba intaan Ilaahay intuun imtixaano. Marka noloshanba waxaan u joognaaba Ilaahay intuuna imtixaamo oo adigii kugu xiran tahay haddii aad imtixaamkan ka guuleysan doontid ama dee haddaad dee aad noqon doontid dadka markastaba dee ka cabada oo dee ka hadla waxa soo gaarayo, waxa kale iyo cabaadun ku jira walaahi. Ta kalena waxaa markasta dadka xasuusiya afkaagu waxaa kasoo baxa, hadalka afkaaga kasoo baxa qiimo badan ayuu leeyahay, culeys badan ayuu leeyahay. Marka hadduu afkaagu markasta negative yahay, markasta ee isxasuusinaysid wixii dadkii ku xumeeyey, wixii ku soo gaaray, balaayadii ku taabsatay, waxaas madaa ka fikiraysid, horumar weligaa ma arkasid. Laakiin afkaaga haddaa shukri aad shukrigaa badisid, Ilaahay aad duceysatid oo alxamdulilah aad tiraatid, waxaana oo dhan Ilaahay soo mariya, haddaa alxamdulilah aad tiraatid, wallaahi wax badan ayaa kaa kacaya, farxadda noloshaa dareemi. Waxaad u fiirsan waxyaabahoo dhan aa haysatid ee dadku badankoogu ay raadinayaan oo haysan. Waxyaabaha yaryar u fiirso: caafimaadka yar aa haysatid, caruurta Ilaahay ku siiye, guriga, shaqada yar aa haysatid, inta yaree gacantan saas u dhaqdhaqaajinaysid. Dad badan ayaa taasid haysan. Marka focuskaaga waxaad dul saartid umay noloshaadu noqoni. Waxaad arki dad waxba haysan laakiin mar kasta farxaana, waxaana arki dad wax kaste haysta mar kastana caraysan oo dee calaacalun ku jira. Marka calaa kulli xaal, walaahi anigu tani ininkani xasuusinaya, laakiin aniga horta is xasuusinaya maalimahan. Walaahi intaan Jabuuti aan joogo, xaaladdu walaahi waa iska fiican tahay, alxamdulilah. Waxyaaba badan, opportunities badan ayaa iga soo horbaxay, dad badan oo wanaagsan ayaan bartay. Laakiin haddana ta kalena way iska jirtaa oo waxyaaba badan ayaa dee na haysta, alxamdulilah calaa kulli xaal. Laakiin taasid ayaan is xasuusinaya markaste: waxan waa imtixaan, waxan waa caadi, waxan dee noloshay ka mid tahay. Noloshan Ilaahay kamaba dhiginba adduunyada intaan dunida intaan joogno intaan ku raaxaysano, aakhira lagu raaxaysan doonaa. Ma markaas waxaan isleeyahay nasteexa iska adkayso. Waxana waa wax shakhsiyadaada dhisasa oo kaa dhigi doonta qofku Ilaahay kugu talagalay intaa noqotid. Taasina ma noqon karto, ma noqon kartidna qof ikhlaaq badan oo degan oo dee shakhsiyad qurux badan haddii aad soo marin xanuun iyo xaalad kulul. Waa qasab, waa qasab intaad noqotid qofku Ilaahay kugu talagalay intaad noqotid. Marka taasid waxay siisaa samir, samirkay ii beerisay. Noloshana perspectivekeyga isbedelay oo dee markuu wax dhacona hadday iga farabaxan tahay oo de wax aan ka qaban karin, alxamdulilah ma iraada, walwalka waan iska joojiyaa. Taasina maaha wax maalin kilaata aan bartay, waa waxaan baray maskaxdeeda, waayo dadka walwalka badan waa dad maskaxdoodu badanku la baratay intay mar kastaba they ka fikirto the worst case scenario, waxa ugu xun markasta maskaxdu. Marka maskaxdu waa waxaa bartid. Imika waxay noqonay bisinka therapygayga ugu horeeyay waxay ahayd 2016, 2016, 2016. Imika waxaan aanila hadlay waa 2025. Marka 10 sannadood wax u dhow ayaa nafteeda baraa intaan horta shaydaankan iska naaro, welwelka iska yeerayo. Horta intaan yaraa oo dhan waxaan jiray badanka hyperventilation oo the anxiety attack iyo waxaas. Alxamdulilah, imika taasid wax igu dhaca maaha, ma dareemo taasid, alxamdulilah. Taasid ba wax weyn. Imika 5 sannadood wallahi panic attack iguma dhicin, alxamdulilah, xitaa 5 sanood wax ka badan. Markaas calaa kulli xaal, waxaan oo dhan walaalayaal aniga is xasuusinaya, ninkana waana xasuusinayaa, waa wax bas Ilaahay kugu imtixaamayo sidaad u heshid wuxuu Ilaahay kugu talagalay intaad heshid, ama sidaad u noqotid qofku Ilaahay kugu talagalay intaad noqotid. Waana guuleysan kartaa. Xaaladaadana waxaa ka qaban kartid ka qabo, inta kalena Ilaahay u daa oo iska duceyso, iska cibaadeyso. Waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabanaya muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inta ka faa'iidaysateen. Iminkan ila hadlayo waxaan ku duubayaa muuqaalkan Teera Cawlaad, Jabuuti. Haddaa garanaysiin waa taqaantiin Teera Cawlaad. Kulaalka gaariga waa baktiyey, marka waan dadaalayaaye like iyo subscribe kaygu dhufta. Love you guys.